الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, ardada korkeedana inuu Ilaahay nagu fadeexaynin oo nagu ceebaynin, gudaheedana inuu Ilaahay nagu cadaabin. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta oon baranno waxyaalaha qabayska waajibiyo. Qabayska waxyaalaha waajibiyo. Qabayska sidiisaba marna waa waajib, marna waa mustaxab oo waa iska sunno oo sida fiican weeye, marna waa iska caadi oo inaad iska qaboojiso oo qoraxdii iyo kulaylkii ku hayay aada iskaga qaboojiso waa jira asagana. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeye waxyaalaha qabayska waajibiyo, qofka inuu qabaysto waxyaalaha waajib ka dhiga oo hadduu la imaan waayana ayn maaratay cibaadadiisii ayn asaxaynin. Waxyaalaha qabayska waajibiyo sida agtarka ee loo badan yahay waa shan. Saddex rag iyo dumarba waa ka kooban yihiin oo waa kulmiyaa, labana dumarkii haweenkaa gees u ah. Bacd alculamaa iyo bacd almadaahibna mid kale ku daraanoo lix bay ka dhigaan, gadaal baan ka raacin doonaa. Marka waxaad ogtihiin sharcigeennan wanaagsan Ilaahay wuxuu noo jidayay caza wajal adahaaratu lkubraa, dahaaradii weyneed, inuu qofku dahaaro qaato oo qabayskii ah, waana inuu qofku qabaysto. Qabayskaana waa shardan, waa sababan liistibaaxati. Qofku wuxuu ku maaratay xalaashanayaa waxyaalihii cibaadaadkii, mithlu salaa wa naxwa, wixii la mida. Xalaal bay kuu noqonay inaad tukato ama aada cibaadaysato. Waxaana ogtihiin qabayskaas laa yajibu cala almukalifiin min alrijaal waannisaa ilaa biasbaab mutacadida. Waajib kuma noqoto rag iyo dumar ilaa asbaab mutacadida lana helo shuruudeedii. Qofka muslimkaa waa inuu qabaysto oo jirkiisa uu dhaqaa oo nadiifiyaa. Qabayskaana waa tawqiifi, waajibaadka asaga ah waa tawqiifi. Laa yajuusu liayi shaksin an yuujiba alqusla calaa nafsihi biayi amrin min alumuur. Qofku shaksiga ooma bannaano inuu isku waajibiyo naftiisa qabays biayi amrin min alumuur, amar kasta umuuraha ka mid ah, ilaa bimaa dalla calayhi daliilu sharci, ilaa daliil sharci ah inuu keeno mooge. Lianna alasla baraa'at dhimma. Asalka muxuu ahaa? Baraa'at dhimma, dimada inay beri tahay. Oo maxay beri ka ahayd? Min wujuubihi, inuu waajib ku yahay. Waliijaabu, in qofka wax uu marka hore beri ka ahaa lagu waajibiyana waa xukmun sharciyun, waa xukun sharciga ka dhalani. Walmutaqarar, waxaa marka halkaa qarar noqoni, ana alaxkaama asharciyata taftakhiru fii hubuutihaa, inay sugnaato, ila aladilati saxiixati fi kitaabi illaahi wa sunnati rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Markaad leedahay marka qofka qabays baa waajib kugu ah, waa inuu yahay shay daliil leh oo diinteenna iyo sharcigeenna ay sugtay. Shay laakiin adiga aad jeebkaada kala imaatay oon sharcigeenna uun sugin oo diinteennu ayn sheegin oo daliil min alkitaab wasunna aan la saarin, qofka kuma waajibin kartid. Ilan alaslu maxay dhimma maxay ahayd? Baraa'atu dhimma. Inta ay shareecada marka inagu waajibisay waa shan ama waa lix. Marka meelaha qabaysku uu waajibku noqonaya ragga iyo dumarka, kow waxaa ka ah saddexda ragga iyo dumarka ay ka siman yihiin baan hormarinaynaaye, khuruuju lminiy, minida inay soo baxdo. Minida waa inay midda ilmaha laga abuuro wey, inay soo baxdo soo jeed ama hurdo iyo ixtilaam. Culimada marka qaarkood baa waxay dhahaan khuruuju mani inay soo baxdo calaa wajhi sixay ku daraan, caafimaad waa inay ku soo baxdo filyaqdati, soo jeedka, qofka markuu soo jeedo. Laakiin qofku waxay leeyihin hadday xanuun kaga imaato oo xanuun ku dhacay iyo dhib soo gaaray dartii oga imaato, bacd alculamaa waxay leeyihin qabays ma waajibinaya, bacd alculamaana waxay leeyihin way waajibini. Rag iyo dumarna waa ka siman yihiin. Amaa hurdada wixii ku soo baxo meeshiisina ka soo baxay dhaheen bacd alculamaa.
Bacdulculamaan waxay leeyihiin meeshiisiba haddayn ka soo bixine meel kale ay ka soo baxdo, qabays waa waajibin. Shardi ma aha inay meesha bes ay ka soo baxdo. Culimada waxay leeyihin waxaa shardi ah maxalkii inay ka soo baxdo. Hurdo marka hadday ku imaato, rag iyo dumarba, qofka hadday hurdo oga soo baxdo, waxa iyada shardi oo loo shardinay male inuu un qoyaankii iyo wixii inuu arko, wax lada iyo wax saasa looma shardinayo. Ilan ladada marka qofka soo jeed ay shahwada ooga imaataa loo bacd culamaa u shardiyaan lada inuu dareemo. Hurdo iyo ixtilaam bay kaaga imaatay ama soo jeed bay kaaga imaatay, daafuq biyihii baaba soo baxeen, qabays baa waajibi, rag iyo dumarba qofkuu doono ha noqdo. Waa biyahan boodaan wey, biyahan boodaan wey oo ilmaha laga abuuro. Qofka riyo wax ku arkay, waad garanaysaan gabadha inay tiri Umu Salama, Umu Sulaym inay tiri: "Nabi Allow, Ilaahay xaqa kama xishoode eh, gabadha hadday ixtilaamto oy riyooto oy wax aragto, qabays dusheeda ma yah?" Nabigu wuxuu yiri: "Nacam, idaa ra'ti ilmaa," hadday biyo aragto. Ha, marka rag iyo dumarba, ama soo jeed ha kaaga imaato ama hurdo ha kaaga imaato, biyaha hadday imaadaan qabays baa waajibi. Ta labaad waxaa weeye iltiqaa'u khitaanayni, labada gudmo inay istaabtaan oy isgaaraan oo isgalaan. Nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiidu Abi Hurayra, xadiis alimaam Albukhaari oo Muslim ay soo saareen. Yaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa jalasa, qofka hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, afarteeda waaxood dhexdooda hadduu galo, uma jahadaha, uu haddana jimaaco oo islaantiisa u galmoodo, faqad wajaba alquslu, qabayskii waa waajibay. Marba inta xashafada waa maaragtay dakarka ragga, inta xashafada hore, fiida hore, haddii farjiga islaanta ay gasho, biyaba yayn imaanine, qabaysku waajibi. Nabigeenaa sidaa yidhi, xadiis saxiixa. Riwaayadda Muslim waxay ahayd: wain lam yunzil, biyaba yayn ka imaanin, biyaba yayn ka imaanin. Ila marka hore amarku wuxuu ahaa hadduu qofka ehelkiisa u tago oo in biyo ka imaanin, wax shahawo ah ka imaanin, qabays ma waajibi jirin. Oo wuxuu ahaa xadiidkii: inama almaau min almaa, qabayska waxaa waajibiyaa inay biyo imaadaan. Waa la nasakho. Marka waxaa imaatay hadduu marba afarteeda waaxood uu galo, uma jahada, haddana u maarta jamaaco, faqad wajaba alquslu. Riwaayadda Muslim waxay ahayd walow biyo bayan ka imaanin. Qodobka labaad marka wuxuu yahay labada gudmo, waa midda ragga iyo midda dumarka eh, inay isgaaraan oo ragga inta qaybta hore, inta dumarka maaragtay ay gasho farjiga dumarka ay gasho. Qodobka labaad oo rag iyo dumar ay ka wada kooban yihiin kaas weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo rag iyo dumarba qabays ku waajibiyo almowtu, geeri, ila shahiidu bilmacrika mooge. Qofka shahiidka ah, cafwan, almowtu, qofka dhintay, oo qofka hadduu dhinto dadka nool waxaa waajib ku ah inay dhaqaan. Waxaa laga soo reebi qofka macrikada ku dhintay, jihaadka dhexdiisa ku dhintay, walow asaga naftiisa masale khilaafiya ay tahayoo culimada ay isku khilaafsan yihiin shahiidka ma la dhaqi mise lama dhaqaayo. Axaadiid cadna ay ku soo aroortay inaan la dhaqaynin, oo nabigeenna uu yidhi dhiiggii asagoo miski oo kale uu soo bixi. Qofka dhintay marka dadka nool waxaa ku waajiba inay dhaqaan, inay dhaqaan ayaa ku waajiba. Waxaana loo daliishadaa xadiidkii Umu Cadiya Alansaariya radia allahu canha, alimaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Yaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabar uu dhalay baa geeriyootay. Nabigu wuxuu ku yidhi: gabadhii dhaqa halaathan, saddex, aw khamsan, shan dhaqa, aw akthara min dalika, intaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytuna, haddaad aragtaan, daalika, wax un haddaad aragtaan ina shaki geliya, dhaqa buro, tiro isdheer, saddex dhaqa, shan dhaqa, ka badan dhaqa. Waa xadiidka loo daliishado inay qofka dhintay ay ku waajibayso in la dhaqo. Saddexda marka rag iyo dumarba way ka siman yihiin oo qabayska waajibiye weeyo. Qofka waxyaala qabayska waajibiyu ka mid yahay saddexda oo rag iyo dumarba ay maarata ka wada siman yihiin. Labada qodob ee u dambeeya qabays waajib waxaa weeye ka koobaad inqidaac damul xayd, dhiigga caadada inuu go'o, dhiigga caadada inuu go'o. Sidiisa waxa qabayska waajiba waa inuu dhiigga imaado oo uu go'o oo uu dhammaado. Ila Ilahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaataan. Fa idaa tadaharna, hadday dahaaro qaataan, fa'tuuhunna, u taga, min xaytu amarakum Allah, Allah ina amray.
Marka waxaa la dhiiggii markuu go'o oo uu dhammaado, hataa gabadhi looma tegi karo iyadoon qabaysanin. Dhiiggii caadada gabadhii ka go'ay waa istaagay, laakiin mayn qabaysanin gabadha, mayn dahaara qaadan, dhiiggii unbaa istaagay un. Xukunku wuxuu ka dhalan marka dahaaradii. Marka dhiigga marka waxa waajibiyo qabayska waa dhiigga caadada. Goormuu waajibi? Markuu go'o bay gabadha waajib ku yahay inay qabaysato. Markaasay cibaadadeedii iyo waxeedii ayay xalaal u noqon inay cibaadaysato. Marka dhiigga caadada markuu go'o waxay ka mid tahay waxyaalaha waajibiyaan qabayska waajibiyaan. Xadiidkii nabigeenana waad garanaysaan oo inuu yidhi qabaysta marka gabadhii u sheegay dhiigga caadada markay go'aan. Qodobka shanaada u dambeeya oo qabayska waajibo haweenka khaas ku ah waxaa weeye damu nifaas, dhiigga dhalmada ka dambeeyo. Dhiigga dhalmada ka dambeeya oo haweenkeena 40-ka ay fadhiyaan waa arteen. Muhiimadana ay tahay dhiiggii inuu go'o. Dhiigga markuu go'o dhalmada nifaaska la yidhaahdo, waxaa waajib noqoni gabadhii inay qabaysato. Gabadhii inay qabaysato ayaa waajib noqoni, oo mase ay cibaadadeedii iyo maarata salaadeedii iyo ay xalaal noqoto. Shantaa marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha qabayska waajibiyaan, waxyaalaha qabayska waajibiyaan ayay ka mid yihiin. Bacd alculamaa yaa waxay ku daraan qodob lixaad oo qabays waajibiyo. Qodobka waxaa weeyo islaamulkaafiri, qofka gaalka hadduu islaamo. Qofka gaalka hadduu islaamo, bacd alculamaa baa qabaan, culamada qaarkoodna ma qabaan. Culimada muslimiintana waa isku khilaafeenoo qofka gaalka hadduu islaamo qabays waajibu ku noqon mise kuma noqonayo. Culimada dhaheen waajibu ku noqon qofka gaalka hadduu islaamo waxaa ka mida Maalikiyada, madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada. Waxayna daliishay xadiidkii maarata saxaabigii Thumaamata ibnu Aathaal markuu soo maarata la qabtay oo la xiray oo masaajidka lagu dhex xiray isagoo cumro u socdo oo xaramka u socdo, wa ku maarata masaajidka ku xirnaa dhowr maalmood, nabigan uu soo booqanayay. Markii dambe ku islaamay. Nabigu wuxuu yidhi: "Idhabuu bihi," la taga, "ilaa xaadi bani fulaan," la taga oo usoo qabay yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha soo qabaysto oo dharkaa iska soo bedelo yiri. Culimo qaarkoodna waxay leeyihiin waajib ma aha. Culimada qabaan inuu waajib ahayn waa Xanafiyadii iyo Shaaficiyadii, oo waxay leeyihin lama arkin nabiga intii dad soo islaamaye isagoo ku waajibiyo inay maarata soo qabaystaan, isagoo nabiga ku waajibinaya. Saxaabado agtarkooda way soo islaameen ood garanaysaan, gaalnimay ka soo baxeen. Marka nabigu asagoo ku waajibiyey ilaa xaalaad naadira ma ogiye lama arkin baa le asagoo qof walba oo soo islaamay ha qabaysto. Marka laakiin inta la isla ogolyahay waa shantaas. Qodobkaana culamadaasa ku dareen oo dhaheen waa waajib, ayagoo xadiidka u daliishadeen. Marka shantaa qodob baa ugu weyn waxyaalaha waajibiyaan qabayska waajibiyaan. Saddexna ay rag iyo dumarba ay ka wada siman yihiin, labana ay dumarka khaas la yihiin. Marka qofka muslimka inuu barto oo maarata si cibaadadiisa ay u asaxdo inuu barto waa lagama maarmaan. Haddii qofka mini ka imaato ama hurdaha uga imaato ama soojeeda uga imaato, waa inuu qabaysta qabays sharci. Rag iyo dumar hadday isku tagaan oo inta xashafada ay gasho maarata farjul mar'ati, walow inzaal bayuun dhicine, waa in la qabaysta qabays sharciya. Qofka hadduu dhinto waxaa waajib noqon in la dhaqo. Gabadha dhiigga caadada hadduu ka imaado oo uu go'o, waxaa waajib inay qabaysato. Dhiiggii dhalmada hadduu imaado oo uu dhammaado, gabadhii waa inay qabaysataa. Ma artay, waxyaalaha waxay ka mid yihiin qabayska waajibiye oo loo baahan yahay qofka muslimka ah si ay cibaadadiisi u asaxdo inuu barto. Bal waxaa la sheegaa waxyaalaha cadaabulqabriga keenaan waxaa ka mid a qofka oo cibaadaysto dahaara xumi, soon si fiican u dahaaro qabin. Waad garanaysaan xadiidkii labadii qof ee la yidhi waa la cadaabi, midkood muxuu ahaa? Laa yastatiru min albawl, kaadi iskama daahirin jirin. Marka inaad iska asturto oo iska daahirtaan loo baahan yahay. Walaalayaal, aan baranna. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.